Aniguna waxaan ahaa Faarax Omar, 1C, 2C, 1A, 1B, 2B, 3B, 4B. Isaguna wuxuu ahaa 1C, 2C, 3C, 4C. Khaalid Jaamac Qodaxna class buu naga hooseeyey. Aad baan bogaadinayaa saaxiibkay Khaalid Jaamac Qodax iyo dhammaan hay-adda shaqaalaha iyo agaasimayaasha cuudda shaqaalaha, anigoo ku hadlaya magaca Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. In la qiimeeyo oo la abaalmariyo agaasimayaasha cududda shaqaaluhu waxay ka turjumaysaa ilbaxnimo, xadaarad iyo aqoon, sababtoo ah agaasimayaasha cududdu, waaxda cududda ee hay-adaha iyo wasaaraddu waa waaxaa ugu muhiimsan ee ka qayb qaata horumarka wasaaradaha, hay-adaha iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii ka horreeyey sanadkii 2010-kii, markii uu Kulmiya talada qabtay ee loo doortay Axmed Siilaanyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, in shaqaale dowladeed la noqdo qofku isagoon dugsi sare ka bixin xiise badan umuu qabin. Laakiin wixii sanadkaa ka dambeeyey, qofku isagoo dugsi sare ka baxay, jaamacad ka baxay, ayuu u raalli u ka yahay oo u xiise qabaa inuu ka mid noqdo shaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waa wax weyn oo ku soo kordhay, sababtaa in qaranka loo shaqeeyo qofkuna waa inuu faa'iidadiisii shakhsiyadda iyo qoyskiisa wuxu tarasay uu ka helaa. Dabeedna wiilashii gabdhihii waxay ka heleen oo ay arkeen inay faa'iido nololeed ka soo kordhiso oo ay ka soo geliso. Sidaana shaqaalihii Jamhuuriyadda Somaliland tayadoodii ayaa kor u kacday wixii ka dambeeyey sanadkii 2010-kii, markii Axmed Siilaanyo uu qabtay talada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan hambalyaynayaa dhammaan agaasimo waaxida cudda shaqaalaha, waxaanan u sheegi lahaa waan jeclaan lahaa inay ixtiraamaan iyaguna shaqaalaha ay madaxda u yihiin, waayo shaqaalaha madaxda u yihiin hadday ixtiraamaan, adduunyadana sharaf bay helayaan, aakhirana dembi dhaaf bay ku helayaan. Haddii laakiin shaqaalaha ay dhimaan oo ay shaqaalaha kala xigtaystaan, adduunyadana waa godob, aakhirana waa wax kuu sii meel yaallaa. Mar kale hambalyo baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.